Maanta aad iyo aadaan u faraxsannahay, maadaama aan muddo dheer u qaylinaynay in maaragtay Soomaaliya isu timaado, in wax lagu heshiiyo, in doorashada maaragtay ii sheego la wajaho. Marka maantay galadu noo soo gashaan joognaa. Haddana waxaan ka rajayhaynaa shirka maaragtay waa nagula casuumay inaan maaragtay goobjoogo ahaano, wax allaale wixii lagu heshiiyey markaati noqonno ayaan maaragtay aan u taagannahay. Waana maxaan ku leeyahay khayr iyo guul aan ka rajaynaynaa. Muddo dheeraan maaragtay ayaan u soo jirnay halgan in shirkaanu uu dhaco, laysu yimaado miiska wadahadalka, laysugu yimaado, Soomaaliya ay gaarto horumar iyo guul iyo barwaaqayo bashbash. Taasaan leeyahay. Waa rajayhaynaa in aan maaragtay ayna naqa doonin mid maaragtay gadaal dib u dhac keeni doonta. Waxyaabihii dhima waa la xallihaa, laakiin annaga hadda hordhaca sida noogula sheegay inay wuxuu maaragtay bilow ahaayeen, bilowguna lagu najaxaba. Arrin haddayba bilowga ka toosto, aakhirkana waaba kasii fiicanta. Haweenka ayaga kuwa dhibaatada u nugulay ahaayeen, kuwa maaragta dhibaata hadday dhacdo ku dhacaysay ahaayeen, kuwa qaxa iyo rafaadka gelaayay ahaayeen. Haweenku number one waxay u tahay maanta wax maaragta guul u soo hoyatay inay maanta lagu naaloodo, dadkii isu yimaado. Hadafkaynu kaasoo wahay haweenka. Wallaahi horta Rooble khayr Allaha siiyo, hambalyaan leeyahay guusha oo maaragtay hadda bilowga oo maaragtay ku najaxay shirku. Aad iyo aadan horta uga mahad celayaa Rooble. Beriga waad u jeedaa roobaaba yimidba, inuu Rooble yaha saasaad ku ogaanaysaan. Wuxuu inay maaragtay guul tahana, meel haddayba guul tahay oo roob ka bilowdo, waaba sidii la rabay. Rooble waxaan leeyahay, Rooblow, horuu soco, adiga saaxiibyaalkaaga, ra'iisul wasaarihiiow, aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Haweenku waa kuu mahad celinayaan. Haweenku ninka horuu socda garabka horay taagan yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenka waa garabsan jirye, waa inaad haweenka garabsato. Aad iyo aadaad mahadsantahay, waana kuu mahad celihaya.